Cajiib! Ka waran adiga oo ah nin tuug ah oo u soo maryaxaytay inaad dadka dhacdo ama aad xaddo, haddii aad nasiib u yeelato in aad guursato gabadhii madaxweynaha? Soo cajiib maaha? Xaqiiqatan waa cajiib. Qisadan in yar ila dhegeyso. Beri baa waxaa jiray nin madaxweyne ah. Ninkaasi waxa uu dhalay gabarh aada u qurux badan. Gabadhaas qarnigaas ama bii'adaas ay ku nooleed waxa ay ka ahayd gabadha ugu quruxda badan. Nin kastaana wuu ku hamin jiray. Hase yeeshee wuxuu ahaa ninkan boqorka ahi nin aad iyo aad u cibaado badan oo saahida ayuu ahaa. Gabadhiisa marka waxa uu la doonay in uu guursado nin cibaado badan, inuu guursado ayuu la doonay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ilaaladiisii ama maaragta askartiisiiba wuxuu ku amray inay usoo raadiyaan ninka magaalada ugu cibaadada badan. Sidaa markii uu u sheegay, shaqadoodii ayay galeen. Waxa ay markaa baadigoob u galeen inay soo helaan ninka ugu cibaadada badan magaalada. Sidaan wada ognahay, maalinkii dadka cibaadaystahay way fara badan yihiin. Maalinkii haddaad masaajid gasho, waxaad arkaysaa dad badan oo Qur-aan iska akhrisanaya, dad badan oo salaad tukanaya, dad badan oo maaragtaa sadaqa la baxaya waad arkaysaa. Hase yeeshee habeenkii ayaa laisku dhaafay. Qiyaamu leylka xilliga la yidhaha ee markii inta la wada hurdo dadka soo kaca ee maaragtaa Ilaahay hana waafajiya markaste dadka qiyaamu leylka u taagan ayaa ugu nasiib badan. Marka waxay baaritaan ku sameeyeen oo ay holloodeen inay xilligaa baaritaan sameeyaan si ay usoo helaan qofkay u baahan yihiin ee ah qofka ugu cibaadada badan. Meelaha laga raadiyo marka waxaa ka mid a masaajidda. Waxa uu leeyahay qaybo jiif iyo qaybo kale ayuu leeyahay. Habeenkii saqdhex maray tahay ayay masaajid kusoo baxeen. Masaajidka marka waxa uu leeyahay duruus badan ayaa laga dhigtaa. Sidaa awgeed ayay ardayda markaa duruusta ka barata qaarkood ay seexdaan masaajidka. Way kusoo baxeen marka masaajidkiibay soo aadeen. Inta aysan imaan waxaa uga soo horreeyey ninka aan ka hadlayno ee tuugga ah. Waxa uuna u soo aaday halkaa oo uu soo doonay ma ahayn cibaado ee waxa ay ahayd inuu kabaha ka xado ardayda iyo xerta ayuuba rabaa inuu xaalufiyo oo uu kabaha ka qaato. Isaga oo baarbaaraya oo isdhahaya kabo wanaagsan amaad heshaa, ayuu dareemay shanqar badan oo yacnii ka turjumaysa inay tahay inay dad badan yihiin dadka oo masaajidkii markaa kusoo aruuraya. Intaa markuu ogaaday oo uu arkay in uusan meelna u faka karin, ayuu qibladii u jeestay, laba ragcoo sunnaha ku tuurtay, horuuba salaadiisa ka galay. Waa watay, laba ragcu ka tuuray, waa salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsadayba hareerihiisaa la taagtaagan yahay, waana askar. Ninka wuu yaabay, waaba isku sii naxay. Wuxuu is yiri, maanta way kuu dhammaatay, caawa way kuu dhammaatay, uu is yiri. Sidaa iyadoo tahay, markuu salaamo naqsaday buu u ceshtay haddana laba ragcoo kale u ceshtay. Labadii ragcoo ka baxay, haddana hareeruhuu fiirshay, sidii baa loo taagan yahay. Mar kaleu ku ceshtay, laba ragcoo kaleu ka tuuray. Markuu salaamo naqsaday hareeruhu egeegay, sidii baa loo taagan yahay. Ninkii aad buu u yaabay. Waa nin aan salaad awal tukan jirin oo nin tuuga ah oo salaad galay, waqti badan markuu tukanayo oo aada u daalan yahay, ayagii laftigoodana ay sugi la-yihiin. Markuu salaadii laba ragca ka tuuray, ayaga laftigoodana ay sugi la-yihiin, buu markii dambe labadii ragco ugu dambeysay marka uu tukaday baa inta garbaha lasoo qabtaa leeya, "Sheekh, cibaadada intaan ku ekay, intaan ka badan kuma sugi karnee, nakeen waxaa kuu baahan madaxweynaha." Ninkan waa lasoo waday, qasrigii madaxweynaha la geeyey, madaxtooyadiyaa loo geeyey, isagoo yaaban oo isdhahaya maanta way ku dhammaatay oo waxaa lagaa abaal marin doonaa in gacanta lagaa gooyo. Isagoo is odhanaya baa loo geeyey ninkii madaxweynaha ah. Ninkii madaxweynaha markii loo geeyaba hab uu siiyey, waana u hambaliyeeyey. Wuxuu yidhi, "Waxaan kuugu hambalyeynayaa oo aan kuugu hambalyeynayaa inaad noqotay ninka gabadhayda guursan doona." Cajiib!
Maadaama aad tahay ninka ugu cibaadada badan, waxaan kula doonay oon kula jeclaaday inaad noqotid ninka gabadhayda guursanaya. Soo dhowoow, aroos wacan baan ku leeyahay, buu yidhi. Ninkii si uu yaalow garan waaye, ma farxaa, ma naxaa, ma yaabaa? Aad buu u yaababa, inuu yaabayba ka soo qaad, aad buu u yaabay ninkii. Intaa markay dhacday, arooskii baa la diyaariyey, ninkii waa loo aqalgeeyey. Ilaahay amarkiis, markii uu aroosay oo toddobadii uu ka baxay, ayuu meel inta keligii tegay buu wuxuu is yidhi, u fakeray. Markaas buu wuxuu leeyahay: Ilaahii adiga oo tuug ah oo masaajid alaab ka xadaya inta kaa soo waday gabadhii madaxweynaha ku siiyey ee arrinkaa kuu qadaray, ka waran hadduu nafta ku dhaafin lahaa adiga oo falkaas xumaanta ah ku jira? Soo dhibaato ma mudateen? Haa. Ilaah buu uga toobad keenay wixii hore, tii nimcadu haystana wuu ku xamdiyey. Xaqiiqatan qisadana qiso cajiib la waa. Ninkii tuugga ahaa ee gabadhii madaxweynaha guursaday. Layaab, ka waran adiga hadday kugu dhici lahayd, haddii adiga kugu dhici lahayd ka waran? Cajiib wallaahi. Qisadan qisa soo jiidata weeye.